Lilahi rab alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa odayaasha iga horreeyey ay sheegeen, qalab cusub iyo commission cusub iyo tijaabo cusub, dee mushkilad cusub baa markaa la soconaysa. Mushkilad cusub inay la soconayso, wax cusub oo dalkii lagu tijaabinayo, dee shaki kuma jirin, midorobka horeba waa la arkayey. Cilladdii la filayeyna way soo baxday. Cilladdu maxay u timiday? Meesha ma taalla, dee sidee loo xalliyaabaa meesha taalla. Suurtagal maaha in gobolkii lagu tijaabiyo qalab cusub, cilladihii ka yimaadana isagoo ha isku qaban laydhaa, suurtagal noqon mayso. Wuxuu u baahan yahay in wakhti la siiyo. Meeyarkii degmada inooga warramay, isagoo gaadhi wata ayuu saddex goobood isku maray, isagoo doodoonaya kaadhkiisii meeshuu yaallo. Maxaad u malaynaysaa qofka xoolo intuu arooriyey kaadhkii yar qaaday is yidhi ee la yidhi tuurta kaluu yaallaa, ee tuurtii tegey, ee dusha kaluu haddana saaran yahay, tuurtaa kaluu saaran yahay la yidhi? Caqli ma aha, isdiiwaangelinna ma aha, codbixin iyo doorasho xoroo xalaali kuma dhici karto. Cirka ka keen, dhulka ka keen. Komishinka waxaan ka doonaynaa wakhti extra. Rightskaana siinaya, xuquuqda tijaabintaana siinaysa, test groundkaan noqonnay baana siinaya. Waxaanu leenahay qof waliba xuquuqdiisii dastuurigahaa si uu u helo waa inuu kaadhkiisii helaa. Waxaa kaloo xaq loogu lahaa komishinka in liiska ay daabacaan oy dhejiyaan, oo already maalmo ka hor liisasku ay daabacnaadaan, oo magacaagii Axmed Yaasiin oo waa ka liiskaagii halkaa aad ku dhejisan tahay. Haddii liisku dhejisan yahu daabacan yahay, qof waliba wuu ogaan lahaa, wakhti buu heli lahaa uu ku ogaado, yidhaahdo halkaasaan ku qoranay. Wacyigelin ku habboon ama ku filanna dadkii may helin. Goobtuu qofku ka qaatay kaadhka ee uu iska diiwaan geliyey oo dee loogu celceliyey, sharciguna dhigayey goobtaa uun inuu marka dambena ka codayn doono, ayuu toos u tegey. Laakiin may dhicin, goobihii oo la kala raray, midba meel lagu tuuray. Markaa ma suuro gelayso labadan maalmood sideeday u khasaareen in 3 iyo 4 cisho oo dambe oo extra la siiyaanu dalbanaynaa. Komishankiina arrintaa waxaad mooddaa inaanu dhaga furan u lahayn, dee dhagahaasi shacbigaa furi doona. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa saaka arrintan la xidhiidha kaarqaadashada. Sida uu caddeeyey mayarku, 14 goobood bay markii hore, masalan degmadan magaala madaxdu, 14 goobood baa laga qaadanayay kaadhasha. 14kii goobood bay damceen inay iminka si doorashada aanay cidhiidhi u noqon hadhow codbixintu inay sii kala baahiyaan. 14kii goobood bay min saddex ka dhigeenoo waa 30, waa waxa weeye waa 42 bay noqonaysaa marka, amba 30 iyo dhowr bay noqonaysaa. Tiraa ku korodha, way baahday. Kolka hore waxay u soo koobayeen, isku garab dhigayeen xagga wakhtiga iyo xagga kharashka iskugu soo koobeen. Iminkana way baahiyeen. Hadday baahiyeenna may ogeysiin dadkii oo may odhan lambarada halkaasay halkaasay ku qoran yihiin, ka hor in lasii wacyigeliyahay dadka oo lasii sheego, amba liis ha lagu dejiyo, amba mid kale ay samayn kari lahayenoo goobahan iskuullada ah ee marka hore ay ku qaadeen bay iminka ileen qofkii waxa la yidhi goobtii aad ka qaadatay tag baa lagu yidhi, warqaddaadii la tag. Warqaddii buu la yimiday, wuu ka waayey, meel alle meel uu raaca ma leh. Beestaynleda tag baa la yidhi, isagoo aloo ka qaatay beestaynladii siduu ku lugayn karayaa? Wuu ka waayey haddana. Oo kaa meeyarku inoo sheegaya. Arrinkaasi laba arrimoodba way ka dhinnaayeen. Kow, wacyigelin dadka loo sheego in goobihii la baahiyey. Laba, goobaha oo la qoro liistadooda oo lagu dejiyo, taana way ka maqnayd. Wacyigelintaa hore, liiska oo la baahiyo oo goobaha lagu kala qoray lagu dejiyo liiska, oo qofka uu ogaado 3 cisho 4 cisho ka hor sii og yahay. Mid kalaa u bannaaneed komishanka oo inuu iminka sidii hore ku bixiyo dadka fainalka u soo baxay, kaadhasha fainalka ah helay, hadhow markay doorashadu soo dhowaato, sida xeerku qeexayo, nin walba goobtuu ka codaynayo in bil ka hor lagu dhejiyo liiskiisa. Taasina waa kolka dambe ugu bannaanayd. Labadii midna may kumay talagelin. Weliba si dheeldheelay u leeyihin arrintii way iska hagaagsan tahay. War arrin hagaagsan ma jiree, sidaa odayaashu soo jeediyeen tijaabadu way adag tahay. Khaladaadkan soo baxa gobollada kale looga faa'iidaysanayaa. Halkan khaladaad weyn baa ka soo baxay.
Dad iminka goobihii iska diiwaan gelinaya oo kaarhkii qaadanaya way yar yihiin. Meelaha qaarkoodna waxaa ka soo baxayba in tiradii loogu tala galay hadday 10 qof soo doonteen 2 qof laga helay, halkaa waa ku maqan yihiin. Shalaan u sheegnay halkaa warkooda iyagaa laga sugayaa. Tan magaalada gudaheega oo codka u badan yaallay haddii aan laga daba tegin oon dib loo sixin, siyaasiyan iyo amni ahaanba waxay keenaysaa arrin adag ayay keenaysaa. Waxaan leenahay ra'yiga han isku baacinno, wixii dan aan ka wada hadalno, wixii dan ah ee lagama maarmaana ha la yeelo. Muddo kordhinna waa lagama maarmaan, wacyigelinna waa lagama maarmaan, eeddana dadka kama dhaxayse komishankaa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.